Arrinka hadda hor yaalla waa mowduuc aad u xasaasi ah runtii, oo ay ku xiran tahay mustaqbalka dhaqan dhaqaale iyo midka siyaasadda mujtamaca Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland. Aan oran karno maxaynu ku kaabi karnaa ama aynu ku biirin karnaa aragtida mustaqbalka hadda waxyaabaha socda. Haddaan wax bixin yaro guud aan bixiyo, aan kusoo celiyo xalay 2016-ka doorashadii ka dhacda Soomaaliya iyo tii 12-ka iyo xilli walbaba madaxweyne kasta ololaha uu ku galaa ballan qaadaana inuu keeni doono doorasho qof iyo cod sida Puntland ka dhacdaba. Marka ay gaarto xilliyada ugu dambeysa aan dhammaan, waa runtaasuna ay tahay in shaqooyinka loo baahna aan la qaban marka hore oo laga seexday. Tusaale waxaa ah sharciga doorashooyinka wuxuu dhex yaallay xafiisyada golaha fulinta muddo ku dhow hal sano, oo runtii haddii mar hore la fududeyn lahaa wax badan ay fududaan lahaayeen. Doodaas waxay bilowmatay sanadkii u dambeysay, iyadoo taasu ay jirto. Haddana sidoo kale waxyaabo badan oo dagaaladii ama iskhilaafyadii ka jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxyaabihii ka jiray, sidoo kale ma aragtay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Waxaa kaloo waxyaabaha kale oo taagnaa guddi shuruucda dalka lafteeda iyo diyaarinteeda, dastuurka laftiisa, caqabada badan, maqnaanshaha Somaliland ay maqan tahay. Waxaasoo dhan marka laisku daro waxay ahayd waxyaabo badan oo jira. Runtii waxaan oran karnaa arrinka doorashadu hadda meesha uu marayo, mandateka dowladda wuxuu ku egyahay bisha soo socotay February 2021. Xisbiyada siyaasadda ama dadka ururada siyaasadda Xamar jooga ka jira iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah ee siyaasiyiinta ah ama maamul goboleedyadaba khilaaf muuqdaa jira. Runtiina waxay noqonaysaa hadda ka horna waa warays la weydiiyena waan iri doorasho qof gooni ah ama afar qof ma suubsan karto. Doorasho waxay u baahan tahay mar walba in noqoto heshiis oo ay dadku ku heshiiyaan ama shuruucda dalka la ilaaliyo, ha noqoto dastuurka, ha noqoto shuruucaha kale ee xeerarka waddanku leeyahay. Halkaasaa hagta. Haddaysan jirin wax nidaama oo haga, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo war wixii aan ku ballanay waxay ahayd in 2020, 21 doorasho qof cod la galo. Haddii la waayey maxaan yeelnaa, maxaanse ku bedelinaa? Haddii xataa aragtidu noqoto in dadka ay ka dhexayso taladu ay ku heshiiyaan inay waqti ku daraan qof cod la gaaro, xataa waa aragti. Laakiin annagu ma lihin waxaa iskale dadkaas. Laakiin annagu aragtida aan beerinaynaa maanta waxa weeyaan war wixii shaqadii qof iyo codoo la rabay la gaari waa ee dowladdii iyo maamuladii iyo dadkii ka shaqeynay siyaasadda ama siyaasiyiinta ah khilaaf badan baa jiray oo hadda kalaamabax xoog laa jira. Kalaamabaxaas wuxuu keenayaa xataa haddii la dhaho qof iyo cod ha loo dhaqaaqo inaan la is aaminin. Xogaalnimadeyda dad badan oo ku jira shaqooyinkan doorashooyinka oo aan aragti ka ururinay qeybo ka mida waxay aaminsan yihiin xataa haddii guddiga hadda loogu daro 2 sano maahan 4 sano haddii loogu daro, oo hadda xalaa maqlaysan khabiirka Daahir Meel Jibriil wuxuu tilmaamay xataa laba teeram haddii loogu daro inaan la helayn qof iyo cod lagu gaarin sidaas. Marka hadda muhiimaddu waxay tahay si dalka loo badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed ay u helaan waxay isla ogol yihiin, aan hore loo socon dib loo socon, in wax uun lagu heshiiyo aragtaas. Doodaas waa xala balama dhowr jeer, weli maysan hagaagin in fadhi ay isugu yimaadaan oo laga heshiiyo. Hadda waxaa la iclaamiya nagu soo biirtay shirka 9-ka bisha ka dhici doona Dhuusamareeb oo isugu imaan doona maamulada, oon rajeynayna khayr, kadibna aan rajeynayna in ay wada shiraan maamulada iyo gobolada iyo dowladda dhexe, halkaasoo aan isleenahay waddo ama albaab looga baxo hadda isqabadka iyo caqabadaha taagan in la helo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya waqtigiina, ixtiraam badan anoo idin siinaya, qadarin dadka aqoonyahan ku jira iyo dadka akhyaarta aba. Waxaan oran lahaa inaynu timekana ilaalino, mawduucana aynan ka bixin, oo waxyaabo badan baa dadku ay ka hadlayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jadwal bay noo yeelan doonaan, ama ha noqoto wixii annaga Puntland dhexdeena ah oo ku saabsan mawduucyo badan noo yaalaa jira. Mawduucyadaas oo dhan waxay noqon doonaan wax Puntland aan gudaheen aan ka doodno oo marba ajenda soo qaadano. Laakiin hadda topigeenu waxa weeyaan doorashada 2021, maxaa aragta ku biirin karnaa as ahaan bulshada rayidka Puntland oo aan beberka aan soo saarnay aan dowladda siino oon dhahana saasaasay nalata annaga inaynu ku taageerno waddadii la mari lahaa. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa Mahadsan yahay guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn Puntland PUNSA, Faysal Axmed Warsame, dulmar oo inoo sameynayay. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhaweeyo Professor Maxamed Samantar, haddii uu imaqlaayo oo ku jiro macadka cilmi baarista ee Sidra. Waxaa ku mashquulsanaydeen in dhaweed cilmi baaris ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici kara. Professor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Ma maqlaysaan?
Si wanaagsan baan ku maqalnaa.
Hey, daraasadaas waa la sameeyey, waxay ka kooban tahay 14 bog. Waxaana laga helaa website-ka tabin doonada.
Wado, waa lagu maqlayaa.
Qaadir. Hay. Waxay qoreysay, kadibna haddii loo baahdo anaa marka gunaanadka anaa soo gelayo. Waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir, bay maqlaysaa? Halo, Cabdiqaadir.
Waa lagu maqlaa, professore, si wanaagsan baa lagu maqlaa. Waxaan filayaa in cilad farsamo ay jirto xagga ismaqalka ah oo dhinaca professorka. Waxaan rajaynayaa inaad tiri cilmi baaristaasi waa jirtaa, 14 bog bay ka saabsan bay ka kooban tahay, waxayna ku jirtaa website-ka ama page-ka Sidra. Waxaan filayaa tiimka PDRC Cabaas ayaa gadaal nagaga soo biiri doona. Hadda waxaa ku jira Waana Kabayare oo ka mid ah saraakiisha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Buraale, haddii aadna maqasho, soo dhawow. Mawduucana waa la socotay, guddoomiyahana waa dhegeysanaysay, wixii aan nagu biirin karto.
Asalaamu calaykum, Nimco iyo guddoomiyaha iyo akhyaarta kaleba. Waa marka koowaad waa in salaamayaa. Marka labaad waxaan kaa codsanayaa, Nimco oo moderatorka, inaad yar gadaal iigu riixdo PDRC presentationkeeda. Aan Cabaas oo ahaa cilmi baaraha hawsha hageeyay baa nagu soo biiraya. Ma raba inaan ka bi'iyo, marka waxaan kaa codsanaya xoogaa yar ii cududaar, meesha dhexe iga geli, PDRC naga geli.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ayo, waayo walaashiis, mahadsanid.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam
Halo.
Cabdiqaadir Gardax, soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum.
Waa ku maqalnaa walaal, soo dhawow.
Waa Sidra, Professor Maxamed Siciid Samantar. Waxaan filayaa inuu ka dhawaashiyey, inkastoo khadku iga go'ay professorku markuu hadalka bilaabay, codkuna googo'ayo, ma aqaan in layla qabo aan si fiican idiin maqlayn. Waxaan filayaa professorku presentationkeenii Sidra ee ku aadanaa cilmi baaristii aan ka samaynay doorashooyinka ku habboon Soomaaliya 2000 iyo inaan soo jeedino inuu soo propose gareeyaan u malaynaya professor.
Sidaas soo bara waa kuu yeeray, waxaan soo jeediyey inaa Cabdiqaadir uu jeedin doono. Soo dhawow marka, Cabdiqaadir.
Cimri walaal, aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo aan teleefon kaga jiro oo linku gadaal iga soo gaaray, Faysal guddoomiyaha dalladana uu propose gareeya presentation inay soo jeediyaan hay-adaha cilmi baarista oo ay dhowaan igu ahayd fariintaasi, haddana slides iyo PowerPoint lama wada. Waxaan jeclahay inaan idin guud maro cilmi baaris jirta oo sida professorku sheegay Sidra ay ka samaysay moodalada doorasho iyo qaab doorasheedka ku habboon Soomaaliya inay ka dhacdo 2020-ka, 2021-ka. Haddaa iga ogolaataan, markay conceptiga un baan idinla wadaagayaa, ma aha iyo maahe PowerPoint iyo ma soo share garayn karo.
Aad iyo aad, go ahead, soco Cabdiqaadir. Noo guud mar muddo 5 daqiiqa slideska iyo maxaan ku rahdaa optionska, adiga soo koobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidra iyadoo ka duuleysa hayaankii ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirtay in ay hesho qaab doorasheed ka duwan sidii dhaqanka u ahayd waayadii dambe, 30kii sano u dambeysay waddanku burburka ku jiray. Waxay u kuurgashay xaaladda waddanka iyadoo eegeysa doorashada ku habboon ee Soomaaliya ka dhici karta ee xilli doorasheedka nagu soo aadan 2020, 2021-ka. Waxaana ka qornay policy brief, cilmi baaris kooban oo iftiiminaysa mawduuca isaga ah. Waxaana ku publish garaynay pagekeena Sidra November 2019kii. Guud ahaan policy briefkaas xuraamintayadii iyo baaritaankayagii kadib waxaanu ku soo saarnay oo aanu gundhig uga dhignay lix fariimood in ay xambaarsan tahay policy briefkaasi. Tan koowaad oo ah inaanu xogogaal u noqonnay in Soomaaliya waxa weeye hadda ay awood u hayso in ay waxa weeye siyaasad ahaan degto, xaaladeeda dhan walbana ay wax ka beddesho. Fariinta koowaad. Fariinta labaad waxa weeye in ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho one man one vote ah, oo ah caalamku hadafka uu ka leeyahay Soomaaliya, si loo gaaro axsaabta tirada badan, ku dhiirashada bulshada iyo ka qayb qaadashada bulshada ee arrimaha siyaasadda. Sidoo kaleeto in aan dib loo celin democratizationka iyo arrimaha dimuqraadiyadda intaa ka badan inaan dib loo hayn ee loo baahan yahay in la fasaxo, bulshadana looga faa'iideeyo. Waxaanu policy briefkeena gundhiga uga dhignay sidoo kaleeto, maadaama lagu heshiiyey in doorasho ka bedelan sidii horeeto ay waddanka ka dhacdo, in ay lagama maarmaan tahay in loo diyaar garoobo waxa loo yaqaano tactic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sharci ahaan intaba in la diyaariyo oo ummadda ay u diyaar garowdo. Way maqlaysaa waan filaya. Halo, halo.
Waan ku maqlayaa, laakiin codkaa wuu gogo'aya, Cabdiqaadir, oo wado, horey u soco.
Waxa weeye sidoo kaleeto waxaan messageka aan ugu dambeysana waxa weeye Soomaaliya 2021, 20 ilaa 2021 doorashada ka dhici kartaa laba qaab bay u dhici kartaa oo muhiima. Qaabka koowaad waxa weeye labadaa midood haddii loo dadaalo Soomaaliya way ka dhici kartaa. Puntlandna aad iyo aad baan ugu adkaynaynaa oo waxa weeye runtii inay aad iyo aad u xoojiyaan. Qaabka koowaad waa inuu noqdo dual voting system waxa loo yaqaano, oo in la abuuro maamulada laga ururiyo waxa weeye dad muwaadiniinta ku nool maamulada sida Hirshabeelle iyo Puntland iyo Galmudug iyo South West iyo Jubbaland iyo Somaliland hadday suuragal tahay ama qaybo ka mid ah, in laga sameeyo goobo codbixin ah oo la diiwaan geliyo dad codayaal ah oo gaaraya stateskiiba tusaale ahaan 5000 oo kaleeto, oo ay u codeeyaan dual voting system ay sameeyaan, u codeeyaan xildhibaankii deegaankiisana ay u codeeyaan, murashaxiintii heer qaranna ay u codeeyaan. Halkaa laba murashax baa imanaya, xildhibaankii wuxuu u codeyn karaa qofku tusaale ahaan degmada Ayl oo kaleeto baan kasoo codeynaya, dual voting baan samaynaya, waxaan u codeynaya xildhibaanada gobolka Nugaal, gaar ahaan xildhibaanka gobolka Nugaal ka soo baxaya. Sidoo kale waxaan u codeynayaa siyaasiga iyo madaxweynaha anigu aan isleeyahay codkaaga si waddanka u sharxaan. Markay yani waxa weeye aqalka hoosena waa u codaynaysaa, madaxdii qaranka guudna waa u codaynaysaa, madaxweynaha isleedahay soo baxaya. Marka dual system, dual voting system waxaan isleenahay waa effective model ku habboon Soomaaliya, lana samayn karo haddii loo howlgalo. Ta labaad oo aan isleenahay waxa weeye modelka labaad oo soo raaca delegate based inuu noqdo, in halkii xildhibaanadu wax ka soo dooranayeen oo madaxweynaha ay dooranayeen in lagu bedelo ergooyin. Tusaale ahaan Puntland waxaa ka soo gala aqalka hoose 37, in oday dhaqameedyadu halkay 37da ka soo xuli jireen ay soo xulaan ergo ka kooban, tusaale ahaan Puntland ka imanayso ka kooban 3337 ergo tusaale ahaan.
Ergadeenaas iyo ergooyinka ka yimaada gobollada kala duduwan, stateyada kala duduwan ee Soomaaliya, in la isku dhafo, ergadaas ay madaxweynihii markaa doorato iyado halkii xildhibaanadu ay kasoo dooranayeen. Way ka representative badan tahay runtii, wayna ka transparency tahay halkii dhowr yani waxa weeye 275 xildhibaan ay wax ka dooranayeen tusaale ahaan oo kaleeto, in ergooyin gaaraysa ergo gobolkiiba ka timi 3370 ergo oo marka la isku daro gaaraysa dhowr iyo toban kun oo ergo. Runtii waxa weeye waa nusbo bulshada mateli kadha, dhaqaale ahaana effective ah, runtii waxa weeye kana xooga ka roon. Marka labadaas cilmi baaris iyadina ku soo ogaanay inay effective tahay waa dual voice system iyo delegate based system noqdo, labadaa mid kolba kii suura gala.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay wadaagida aana la wadaagtay policy briefka aad samayseen iyo labada qaaba kusoo gunaanadeen. Waxaan filayaa dhegeystayaasha iyo ka qaybgalayaasha kaleba inay ku dhegeysanayaan. Waxaa jira dad badan oo xalay nala joogay aragtida soo bandhigay, caawana laga yaabo inay aragti sii xoojiyaan. Waxaa kaloo jira qaar nagu cusub caawa. Saaxiibayaal, mowduucu waa aragtida bulshada rayidka ee Puntland ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo 2021 inay dalka ka qabsoomaan. Waxaan cid kasta oo rabta inay aragti ku darsato gacanta ayay taagaysaa. Waxaana siinayaa hadalka inagoo mawduuca aan ka baxaynin, qof kastana muddo 3 daqiiqa oo aragtidiisa kusoo koobayo. Caawa waxaa gundhigu ahaa programkeena inay soo jeedimo ku yeeshaaniin hay-adaha cilmi baarista ee PDRC iyo Sitra, oo presentationka Sitra gadaal ayaan ka dhigan doonaa sida Cabdinaasir codsaday, oo Cabaas ayaa nagu soo biiri doona, laakiin waa jeclaan lahayn Cabdinaasir haddii uu nala joogo aragtidiisa inuu na brief gareeyo shakhsiga ah. Cabdinaasir, soo dhawow. Cabdirasaaq ayaa gacanta taagaya. Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaan filayaa Cabdinaasir naga maqan yahay. Cabdinuur Cabdirasaaq, soo dhawow. Cabdinuur Cabdirasaaq, ma i maqashaa? Waaye Maxamed Axmed Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad isu soo noqod wanaagsan.
Waa lagu maqlaa Maxamed Mucaarad.
Halo.
Gudagal.
Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan.
Haa. Halo.
Maxamed baa hadda ku jira. Cabdinuur, naga raali aho, waa ku weynay, gadaal baad naga soo biiri doontaa, laakiin Maxamed ayaa hadda hadal ku jira. Maxamed, hore u soco.
Ma lay maqlayaa?
Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa marka hore PUNSA dadaalka ay wado ay isugu keenayso dadka waxgaradka ah oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sida briefka ah oo ay PDRC noo siisay cilmi baaristeeda ay muddada badan mataqaanaa kusoo howlanayd. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iraahdo fikradihii xalay la isku wadaagsaday. Mid ka mid ah, aad iyo aad waa soo koobayaa, mid ka mid ah fikradihii xalay la isweydaarsaday oo ahayd aragtida ay Heritage soo bandhigtay, iyo waxaan doonayaa inaan isku lifaaqo aragtida hadda uu walaalkeen inala wadaagay ka socda PDRC oo dual voting systemka. Dual voting
Sidra Sidra weeye walaal, PDRC maaha.
Walaal.
Sidra weeye. Marka waa laba cilmi baaris sameeya labaduba. Marka Sidra fikradda inala wadaagtay aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana doonayaa inaan iyada iyo isku lifaaqo wixii ay hore mataqaanaa usoo bandhigeen Heritage. Aragtiyaha la isweydaarsanayo oo ah in dadkii bulshadii Soomaaliyeed oo codayn lahayd qayb ka mid ah in ay metesho inta kale oo iyaga laga dhigo ergo ama 5,000 ama 3,000, waxaa doonta ku tilmaam.
Waxaan filayaa inay tahay arrin farsamo. Marka hore caqabado waxaa jira ka horeeya oo siyaasadeed oo ina hor yaalla, laakiin anigu waxaan odhan lahaa cilmi baarisahaas inagoo haysana yaynaan ka hor dhicin suuragalnimada inaynu heli karraba codayn tan ka mug weyn oo caadi ah inaynu heli karno. Waxaan ii muuqataa in mararka qaar innagii bulshada rayidka ahayd aynu horboodayno siyaasiyiintu wixii ay doonayeen oo mararka qaar aynu afka u gelinayno. Waxaa ii muuqata sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waxay doonayaan inay codeeyaan, in ergo 3000 ka koobani ay meel ka codaysana anigu inta badan ma qabo in dadkii intellectualka ahaa oo waxgaradka ahaa ay kasoo muuqanayaan. Mararka qaar haddii qabiil lagu soo xulo dad tuulooyin laga soo ururiyey oo aan loo eegin mataqaanaa aragtidooda iyo backgroundkooda iyo aan loo eegin, oo qaarkood xataa si guud iyagoo saddexdooda kun isku ah hal mar inta la wacyi gashan karo laga weecin karo aragtidii saxda ahayd iyo inay si xor ah oo xalaal ah ay mataqaanaa ay codkooda mataqaanaa ay u cabiraan. Marka waxaa ii muuqata in xoogaa aad moodo inaynu ka hordhacayno haddaynu bulshada rayidka nahay fursadda aynu haysano inay dhacdo doorasho one man one vote. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Axmed Cabaas Shaacuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC. Waxay ku mashquulsan yihiin balse aan weli final ahayn oo socota option paper ee ku saabsan optionkooda nooca doorashada dalka ku habboon inay ka dhacdo. Bal aragtidiisa iyo maxaan ku rahdaa intuu shaqada ayuu nala wadaagi doonaa. Cabaas, soo dhawow.
Asalaamu.
Wacalaykum asalaam waraxma, waa ku maqalnaa. Cabaas, waa lagu maqlaa, hore u soco.
Mute buu ku jiraa, mute-ka ka saar dheh Axmed Cabaas.
Axmed Cabaas, mute-ka iska qaad. Waxaan jeclaan lahaa ka qaybgalayaasha inay aware noqdaan, mute-ka iska qaadaan waqtigay soo gelayaan, markuu qofku farta taago oo loo yeerana.
Okay, hadda waan qaadaan malaynayaa.
Haa.
Malay maqlaya hadda marka?
Si wanaagsan ma ku maqalnaa, Cabaas, soo dhow.
Waayahay, haddaan sii tixraaco hadalkii iga horreeyey aan kusoo gaaray oo ahaa waxaa loo baahan yahay inaan muxuu ahaayey, haa, maxaa Buraale isoo gelaya? Miyaan lay maqlayn hadda? Waa lay maqlaya baa la yidhi.
Maqlaa Cabaas, horey u soco, si fiican baan ku maqalnaa.
Iga daayo marka Buraale iga daayo. Waxa waye, haddaan halkaa tiraaco, waa loo baahan yahay doorasho cod iyo qofa. Waxaan keliya aan xasuusto, codka iyo qofka maaha in lagu dhego. Doorasho kasta waxay leedahay dadaallo ka horeeya maalinta codku dhacayo, maalinta codka dhacayo iyo marka ka dambeeya oo codka dhicidiisa kadib. Meeshan haddii aan wax walbana magacooda in loogu yeero baa muhiimsan. Ma jiro dadaal dheer oo ah mid dastuur, mid sharci, mid agab, mid howlwadeenno, mid muxuu ahaaye codeeye, mid tartame oo la yaqaano oo hadda oo 400 oo maalmood ay dhaaftay muddada xiraynta dowladdani ma jiro. Sidaa darteed waxaan jirin in loo ololeeyo waxay keeni kartaa oo keliya waxaan dan ku jirin inay soo baxaan. Ma qabo anigu dowladdan muxuu hadda inoo jirto, khayr Allaha siiyo, way og tahay inaanay qaban doorasho qof iyo coda, mana rabto. Warkii ugu dambeeyena wuxuu ka soo baxay hay-addii u xilsaarayd oo ahayd guddiga doorashada oo haysay inaanay jirin duruufihii ay doorasho qof iyo coda lagu qaban lahaa waktigaa hadda jooga inta ka hartay. Sidaa darteedna ay laba waqti oo codsi oo kala gedisan ay codsatay oo yar. Marka doorasho aan 4 sano, 3 sano iyo bar in ka badan dadaal aan la qaban, 3 bilood iyo 9 bilood mid toonna laguma fulin karo. Tan kaleeto, haddii ay jiri lahayd, anigu waan garaabi kari lahaa, dadkuna waa garaabi lahaa. 2 sano markii dowladdu xilka haysay, dadaallo badanna qabatay, hadday odorosi lahayd 2 sano kuma filla, labada sano noo dhiman kuma fille, 3 sanad ha lagu daro, saddex kale sanad kale ha lagu daro, wax loo garaabi lahaa. Marka dadaalkii ka horreeyey doorashada maalinta ay dhacayso lama qaban. Been marka doorashada dhacda waxa weeye nooca ku dhacda ku timaada waa mid been abuura. Waa in runta la isu sheegaa. Dal baynu ka hadlaynaa, dalkana sida xidid loogama wada hadlo. Kadib intaa waxaa ka daran wixii ka soo baxa ciddii ka garnaqi lahaydna ma jirto. Intaasoo dhan marka arrintaa qodobkaas ee doorashada qof iyo cod ah marakan waa in meesha laga saaraa haddii run laysu sheegayo. Cid kaloo mas'uuliyadda doorashada qof iyo coda qaban lahayd oo aan ahayn guddiga doorashadana ma jirto, ayadana way caddaysay inaanay dhacayn. Waxaa miiska yaal waxa weeye waa kororsi muddo iyo doorasho dadban in la galo. Anugu marka mowqifkeyga baan usoo gudbayaa. Daraasadeedii waxa ay arrinta ayadaa ka sheegtay, kororsiimo ma aha option la oran karo jiro oo waan deedafaynaynaa, dhinac baan iska dhigaynaa. Doonistiisuna waxa weeye waa doonis aan xalaal ahayn, taageeradiisuna waxa weeye dee qofku wuxuu rabu taageri karaa, kama fursanayso inay saas tahay. Waxa suurtagal ah haddaan usoo galo siduu hadda sheegayay Maxamed iga horreeyey, daraasado badan baa jira oo Heritage baa jirta, muxuu ahaayey, Sidraa jirta, kulligood iyo kuwo badan iyo rayil caamka markii loo jeedo waxaa laleeyahay waxay ka mid nahay dadka qaba in doorasho dadban oo ka baahsan tii horeeto in la galo. Baahsanaantu waxay ku imaanaysaa dhowr nooc oo ah xagga dhulka markay markii hore ku koobnayd dowlad goboleedyada xarumahooda in la isku dayo in laga baahin karo, tiradu inay yarayd. Intaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan haddaan hadda dib u baaro goldololooyinshikii doorashadii 2016-ka, waxaad arkaysaa dad fara badan, tiro badan oo xildhibaanada ka mid ah waxay ku guulaysteen tiro ah ku dhow 40 ka badan. Macnaheedu waxay ahayd doorasho lasoo abaabulay oo dadka codaynaya iyo qofka kursiga loo rabo cidda la tartanaya waxay ahayd in kuwa hal meel laga soo wada abaabulay, loogu talagalay in muxuu ahaayey qof soo baxo. Waxaan loo yidhaahdo la yidhaahdo muxuu ahaayey waraaba utaag baa ereygaasaa koley halkan laga isticmaalaa, oo murashaxa ninkaa la tartamaya ama gabadhaa la tartamaya waa waraaba utaag. Intaa taas marka in la hubiyo codbixiyayaashuna inay yihiin codbixiyayaashu inay kuwa si dhaba u socda, tartankuna iyo candidatekuna inay cad yihiin. Si marka taas loo maareeyo, tiradu inay badan tahay waxay ka mid tahay optionada. Optionka annaga aan ka hadlayno oo aan hadda daraasadiisu wadno, hadda ka horna soo bandhignay oo aan wax ka horudhaca ka sheegayona waxa weeye 2016-kii doorashadii dhacday waxay ahayd beeshay ka bilaabatay cidda kursiga iska leh, kadibna intii ay murashaxiintii beeshaas iyo ergo lasoo xulay baa imaanayay Garoowe, doorashada halkaasi ku gelayeen. Waxaan ku talinaynaa annagu in stage kale la dhex dhigo, lagu daro, oo ah in dalku 18-ka gobol ee dalka ka jira ergada qaabka beeleed ku soo baxda loo kulmiyo, la isugu daro qaab gobol ah oo markaas la soo saaro waxaan anagu u bixinay single regional voting block. Kadibna ay intaasu oo tiradoodu intay hadba gobolku intuu yahay iyadoo ku xiran ay doortaan xildhibaanada gobolkaa ka yimi oo murashaxiinta gobolkaa ka soo jeeda, iyagoo aan kala lahayn beel iyo degmo, ay si wadara u doontaan. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka ergey kasta oo ka mida dadkaas la xulay wuxuu codaynayaa inta coduu dhiibayo marka la fiiriyo waxa weeye hadba tirada xildhibaanada gobolkaa ka soo baxaysa tiro leeg. Marka ka soo qaad haddii ay afar candidate ay afar kursi hadday arrintu tahay, tirada imaanaysana ay tahay 400 oo ergey, oo meeshay 51 ka ahayd la gaarsiiyo 101, cadadkaasoo loo badan yahay oo daraasado fara badani ay fikirka iyagoo aan is ogeyn, waxaa dhacaya ergeygaas wuxuu codaynayaa afar goor. Sidaa darteed waxaa halkaa cod la dhiibtay 1600 cod in ka badan, tirada ka badan oo gobollada 10-ka kursi leh ama sideedda kursi leh way kasii badnaanaysaa. Arrimahaas oo dhan waxay xadidayaan in tiro intaa leeg oo 500 oo qof ugu yartahay ilaa 400 inta ka badan in lacag loo qaybiyo, inay afka issoo gashadaan oo hal meel laga soo diro oo hal beel laga soo diro oo la yidhahdo qofkaas soo saara, suurtagal ma noqonayso. Arrintaas waxay noqonaysaa baahsanaan, muxuu ahay, tirada ah, baahsanaan xagga dhulka ah, oo xildhibaanku markaa wuxuu noqonayaa mid ka wakiila, xildhibaanka guulaysta wuxuu noqonayaa mid ka wakiila gobol ka wakiila buu noqonayaa. Arrimahaas oo dhan marka laysku daro waxay yarayn karaan, muxuu ahaayey, intii tiradii yarayd ee la koobi lahaa. Waayo 101 haddii lagu koobo ama haddiiba hal meel ay ka soo baxayso, hal jifi taladu ka soo baxayso, siyaala hoose baa looga tashan karaa. Laakiinse hadday dad gobol ka soo jeeda ka soo baxayso, way adag tahay in aad loo farageliyo. Mar walba dee doorasho kama marna, muxuu ahaayey, ama wax isdabamarin ama macnaha dadaalka dadka, muxuu ahaa, doonaya kursiga, dadaalkoodu waxyaalo badan buu dhali karaa, laakiinse waxay noqon karaan wax lagu gudjeedo. Intaa markii laisla garto oo shardi oo ay tahay inaan ka shaqayno haddaan bulshada rayidka ah nahay, dhowr arrimoodba inaan meesha ka saarno. Inaan horta haddaa waxaa dhacaya doorasho qof iyo coda, anigu waa bareeraya, waxa weye waa been abuur. 13 biloodna kuma dhici karto, 9 biloodna kuma dhici karto. Taa inaynu isku raacno inaan meesha ka saarno. Waxaan kaloo u baahannahay inaan meesha ka saarno kororsi waqti noocuu raba ha ku yimaado, xataa hadday tahay noocaan hadda ayaamahan la wadwado oo dowlad midnimo qaran oo muxuu ahaayey waxyaala noocaasa. Haddii aan maadaama aan koob iyo 13 bilood iyo 2 sano toonna lagu qaban karin doorasho, soo maha? Tan kale intaa waxaa dheer kalsoonida hay-adda maamusha ee doorashada marka loo fiirsho sida lagu qabi karo 3 sano, 4 sano, oo ilaa dowladdan xataa way ka horreysay markii la asaasay guddiga. Intaas oo dhan ayada oo mar walba ereygeedu yahay oo cajiibka ah, arrimaha muhimka ah ee siyaasadda ah annaga nooma yaaliin, waxay u yaaliin siyaasiyiinta. Waxaan aad u darsay strategic plankii guddiga doorashada soo bandhigay, muxuu ahaayey, December 2017. Waxaad u malaynaysaa markaas markaad akhriso, waxaad malaynaysaa cidda diyaarisay, muxuu ahaayey, strategic plankaas inay really doonayaan inay doorasho dhacdo. Waxaa ka mid ah arrimaha shardi ay ka dhigeen in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isku raacaan road map, waxaan Soomaalidu tiraahdo, ama majare siyaasadeed oo ku aadan dowladda, si guddigu u helo jawi siyaasadeed oo ku shaqayn karo. Waxaa dhacayna hadda waynu u jeednaa, inaan iska dhaaf inuu road map jiray, xataa inaan kulan dhicin. Intaasoo dhan markaynu ka hadlayno, su'aalo waa la isweydiin karaa in laga saaro marka meesha waxaa dantu ku jirto oo ah qof iyo cod ma diyaar maaha, kororsina xalaalba maaha. Marka aynu aadno doorasho dadban, doorashada dadban ruuxeeda ayaa u baahan dadaal fara badan iyo isfaham siyaasadeed. Muxuu ahaayey, anigu inta aragtida marka Puntland daraasaadkii ay samaysay kulligood, sharciga doorashada marka la fiirsho, looma qof kasta, daraasad kasta waxay sheegaysaa marka conclusionkooda la keeno in aan la hirgelin karin sharcigaa isaga ah, in aan sina loo hirgelin karin sharciga ah. Ciddii doonaysa inay aad u sii darasto, daraasadu waa fara badan yihiin. Waxaan kula talinayaa inay akhriyaan maqaalka uu soo saaray Maxamed Maxamuud Culusow oo ah aqalka hoose wuxuu ansixiyey doorasho laalan. Doorasho laalan macnaha sharci la ansixiyey oo haddana intaas u dhiman tahay. Qof kasti waa garan karaa in wakti lagu doonayo, wakti dil ee aan ahayn wax daacad laga yahay doorasho in dhacdo.
Wax badan oo farsamo la muxuu ahaa la farsamo xumeeyo ama la muxuu ahaayey dambabasona, oo waxa ugu xun waxa waaye aayaha ummadeed in loo baaro, muxuu ahaa, marmarsiyo maqaar saara. Xilkeenna muwaadinimo, xilkeenna muxuu ahaay aqoon-yahan, xilkeenna bulshada rayidka wuxuu inu farayaa dadkeenna inaan u afhayeen ugu noqonno wax xalaala. Wuxuu ina farayaa inaan u bareero dadka xukunka haya, meeshay rabaan ha joogaan, ama ha ahaadeen kuwa heer federaalah ama ha ahaadeen kuwa heer dowlad goboleed, inaynu u bareero oo runta u sheegno oo nidhaahno waad khaldantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa hadda hadalkayga. Diyaarna waxaan wax su'aala weydiiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabaas, soo jeedintaada ka PDRC ahaan iyo aragtidaada aa ku lamaanisay. Mudanayaal, marwooyin, barnaamijku waa recording, sidoo kalena note baan qaadanaynaa oo aragtideeda ayaan rabnaa inaan kusoo saarno haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waxaan jeclaan lahaa akhyaarta available-ka oo hadda ku jirta inay mute iska saaraan si sanqarta u yaraato aan isku maqalno. Waa ka gudbayaa Cabaas haddii uusan Cabdinaasir Yuusuf Buraale Kabayare oo ka mid ah saraakiisha PDRC, cilmi baare arrimaha doorashooyinka oo daraso wax ka akhriyana uu ku jiro. Cabdinaasir, mana maqlaysaa? Waxaan filayaa Cabdinaasir hadda nalama joogo. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdinuur Cabdisaaq oo farta taagaya. Cabdinuur, soo dhowow. Cabdinuur, mana maqashaa? Saciid Cabdi, soo dhowow.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Naciimo iyo tiimka PUNSA iyo dhammaan tiimkii hadal jeedinta sameeyey PDRC iyo Sidra, aad baa umahadsantihiin, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu mahad celinayaa labada institution oo cilmi baarista ah afkaaraha ay noo soo bandhigeen ama noocyada doorasho ay soo bandhigeen. Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan ka mahadnaqo. Mahadnaq kadib, xoogaa waxay u eg tahay arrin oo bilow ah, aan weli gabagaba ahayn oo aan weli caddayn sida mataqaanaa ergooyinka laftarkooda ay ku imaan doonaan iyo regionalka laftarkiisu sida uu noqon doono, maadaama weli arrintu ay ku socoto 4.5. Sidee loo danaynayaa qof in haddana gobolka dhan laga codeeyo, qofka uusan qabiil u codayn? Macnaha cilmi baaristuma waxay noqonaysaa qof aan tartami karin oo because of 4.5 ayaa cod laga raadinaya? Haddii saa u dhigan tahay, waxay noqonaysaa dulmiga qofku qabay in dulmi kale loogu sii daro. Marka waxyaabahaas oo dhan xoogaa ma cadda. Hadday hadhow ku laaban doonaan tiimkaas, waxaan jeclahay inay sii faahfaahiyaan. Waxaan se aniga aragtidayda rabaa inaan ku darsado in horta haddaan nahay bulshada rayidka iyo Puntland oo dhanba, in horta doodeenna aan ka bilowno markaan nooc doorasho ka hadlayno inaanan horta aan doorashadan lagu gelin waxa la yidhaahdo 4.5, 4.5, in halkaas doodeennu ay ka bilaabato. In extension iska imaanayo haddii one man one vote la aado way caddahay, sida dadka kale waan la qabaa, laakiin ani waxaan qabaa whatever cost, wax kasta ay ku kacayso Puntland, in arrintaas ay doodeeda horta ay halkaas ka bilaabato. Arrintaas meel hore noo maraysay oo arrintii hore ee xukuumaddii hore ee Cabdiweligaas uu hogaaminayay heerkii ay maraysay in laga sii ambaqaado. Afeef hore iyo ballanqaadyo hore oo Puntland laga qaaday ayaa jirta. Ani waxaan qabaa inaana dooda iska xumayn, aan ka bilowno horta qiimo kasta ama wax kasta ha noogu kacdo Puntland in horta 4.5 doorasho ah inaan horta la gelin, in halkaa dooda laga bilaabo. Intaas markii dooda ka bilaabato, wixii kale oo doorasho ah oo waqtigeeda, model doorasho ah oo waqtigeeda lagu qaban karo inaan la nimaadno oo aan soo propose garayno alternative election.
oo model ah markaas, ama kuwa hadda inaan wax kusii darno ee labada institution soo bandhigeen oo si ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, arrintaas muhiim bay u tahay, waana soo dhoweynaynaa. Ka bulsho rayid ahaan, aniga waxaan jeclahay nooca doorashada aan ku baaqayno inay noqoto nooc doorasho oo ka turjumaya bulshada rayidka ah, aan ka turjumayn tiimka markaas hoggaanka dalka haya ama mucaaradka aan midna ka turjumayn, laakiin inay noqoto nooc doorasho oo ka turjumaysa bulshada rayidka aragtidooda maxay qabaan. Ani aad baan ugu dhowahay bulshada runtii in mar walba ay dooddu ay ka bilaabato inaan horta model doorasho oo 4.5 aan la gelin. Aad buu arrintaa uga guuxayaa Puntland iyo bulshadeeda rayidkana. Arrintaas waxay ku yeelan doontaa haddii ay dooddaas ay miiska saarto, waana looga garaabi doonaa waxa la yidhaahdo sumcad iyo mataqaanaa qiimana ama haykalkeeda siyaasadeed ama matalaadeeda siyaasadeedna kor buu usoo kici doonaa. Ani horta halkaas in doodda laga bilaabaan qabaa, waana mid ka turjumaya nooca doorashada ee bulshada ka dhex guuxaya. Kadib markaa wixii in loo sii daadego hoos, ama doorashada ha noqoto regional, ha la waafajiyo heer gobol, ama heer deegaan ha la waafajiyo, runtii waxba kama qabo, aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ku baraarujiyo nooca doorashada ay noqonayso ma aha keliya annaga hadda waan soo bandhigaynaa nooca doorashada ay bulshada rayidka ay rabto ama u aragto in nooca doorasho lagu qabto, laakiin waa inaan mid ku baraarugsanaanaa, aan ogaanaa Puntland keliya kama go'ayso nooca doorashadu. Federal member state kale ayaa jira, daneeyayaal kale oo siyaasadeed ayaa jira, mataqaanaa bulsho rayid oo koonfur ah ama meelaha kale ayaa jira. Marka kolba waa la iswaafajin doonaa, laakiin xooggeedu inuu halkan ka imaado, inaan la nimaadno dood gadmi karta oo aan miiska soo saarno si ay noogu raacaan maamul goboleedyada kale ayaan soo jeedin karaa, ama nooc doorasho oo ina ka gadmi karta dadkan aan ku qancin karno, laakiin aynan u ekaan doodeenna keliya ama nooca doorashada aan raadinayno mid keliya u danaynaysa mucaaradka ama keliya u danaynaysa waxa la yidhaahdo tiimka markaa xukunka haya, systemka markaa ku dhex jira aysan noqon, laakiin ay noqoto mid bulshada rayidka u danaynaysa, isla markaana miiska wadahadalka aan la tegi karno, nala kuna garaabi karo, dadkuna nagu raaci karaan. Waa inaan taas ka fikirno ayaan soo jeedin lahaa. Ini wixii kale oo mataqaanaa waxaan jeclaa inay nala share gareeyaan oo screen hadday PowerPoint waxaas nala wadaagaan. Commentiga intaas waa kasii badin lahaa, laakiin hadda waxaan keliya ka hadlay wixii aan dhegaystay ama aan dhagahay kusoo dhaceen. Marka anuu inahaasaan kusoo koobi lahaa, anoo soo koobaya tiimka iyo dhammaan waa idiin mahad celinaya. Aad waa mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Cali Cabdi, waa mahadsan tahay waktigaaga xalay caawa halkan ula qaadatay, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ahna cilmi baare madax bannaan. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo Faarax oo Cusmaan, guddoomiyaha dalladda qurba joogta ee Puntland oo habeenkii labaad nala jooga. Mudanayaal, marwooyin, sidaa la socotaan barnaamijku wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay doorka bulshada rayidka ah ama aragtida bulshada rayidka ah ee doorashooyinka Soomaaliya. Xarunta dhexe ee PUNSA ayaan, maxaan ku rahdaa, kasoo hadlaynaa. Habka onlineka ama Zoomka ayaana barnaamijku uu, maxaan ku dhahdaye, aan kaga jirnaa caawa habeenkii labaad. Xalay bulsho kala duwan ayaa halkan aragtidooda ka dhiibtay, laakiin waxa dheer oo caawa kaliya hay'adaha cilmi baarista, gaar ahaan macadka Sidra iyo hay'adda cilmi baarista Puntland PDRC ayaa halkan aragtidooda nagala wadaagay, gaar ahaan daraasado ay ku mashquulsanaayeen oo ay qolona soo saartay, qolada kalena ay hadda wado aan weli final ahayn. Soo dhowo, Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. May maqlaysaan?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, soco.
Okay, waa hadalka soo koobi doonaa. Horta waxaan u mahadinayaa labada hay'adood oo maanta warbixintana siiyey, Sidra iyo PDRC iyo PUNSA oo inoo soo aabishay madashan maanta aan halkan kaga doodayno qaabka doorasho ee ku habboon doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa dhowr qodob haddaan isla underline garayno. Waxaad moodaa fikirkayga Siciid Cabdi inankii ugu dambeeyay baan more close nahay fikraddu soo jeediyey. Dhowr qodob baa fiican horta inaan isla qirno. Dhowrka qodob haddaan isla qirno kadib hore waan u socon karnaa. Marka qaabka doorasho dhici doona ama aynu reer Puntland ahaan civil society propose garaynayno baynu markaa ka doodi karnaa. Mid waxay tahay doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin.
Daahir Mere oo khabiir ku ahaa guddiga doorashooyinka ee secretary general ahaa, xalay waxaa moodaa aad iyo aad buu noogu faahfaahiyey. Inteenan danaysa siyaasadda Soomaaliyana inaan ka dharagsanahay baad moodaa, maxaa yeelay waxyaabihii conditionska u ahaa doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal ah inay dhacdo meesha ma joogaan ama lama hayo. Xalay baan qaar ka taataabtay, ha ka mid ahaato regional boundarieska inaan laga heshiin, ha ahaato tirakoobkii oon lahayn, ha ahaato constitution court, maxkamaddii dastuuriga oon lahayn, ha ahaato xisbiyo siyaasadeed oon jirin. Xisbiyada aad maqlaysaan oo maanta la ina ka iibiyey oo inaga laftigeena aad moodday inaan promote garaynayno oo leenahay saamileyda siyaasadeed, languageena xataa fahansanayn baynu suuqa inaga xayeysiinayna. Waxa weeye waa one man show xisbiye ah oo kulligood Muqdisho based ah. Bal ii sheega halka xisbiyo reer Puntland ama halka qof oo siyaasiyo reer Puntland oo ku jira ama regionska kale ka socda ma jiraan. Innagii baa marka laftigeennii waxaad moodaa language kama fiirsano, waynu la boodnaa wixii la sheegaba. Sidaa awgeed ma jiraan. Iyo tan ugu dambaysa ugu muhiimsan ah wacyigelinta bulshada oo ku saabsan one person one vote, in dadkii la wacyigeliyo. 1968 baa ugu dambeysay doorasho dalkan ka dhacda. Waa 50 years, cayaar maaha. Mujtamacan 50 years doorasho arkin in loo sharaxo doorashadu waxa ay tahay, xisbiyadu waxa ay yihiin, sidaad ku kala dooranayso, qaabka loo codeeyo, sanduuqyadu waxay yihiin, yacni waxay qaadanaysaa years bay qaadanaysaa. Taa marka taasaan kaga baxaya oo aan underline garayno doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin. Waxa kaloo iyaduna inaan isla fahno ay tahay systemkan 4.5 oo cunsuriyadda ah oo Jabuuti laynu kaga soo alifay oo ummaddii Soomaaliyeed lagu kala qaybshay inuusan ahayn system la sustain garayn karo. Waa system dad gaara ugu badiso, sidaa awgeedna dad gaara doonaya inay ummadda kusii hayaan. Waxa weeyaan systemkaa in meesha laga bedelo oo si loo sii dhowaado geedi socod waa in la sameeyaa democratization ah, waa in laga guuraa systemkaasoo loo sii dhowaadaa doorasho cod iyo qof. Ma gaari karno hadda, laakiin wax ka duwan aan keeno oo u dhexeeya doorasho qof iyo cod iyo u dhexeeya 4.5. Taasna waan qabaa oo aan isla underline garayno. Waxaa kaloo u baahan inaan isla underline garayno baarlamaanka maanta fadhiya oo isku arkay sharci dejin inuu yahay. Waxa weeyaan baarlamaan horta muxuu yahay? Baarlamaan wuxuu matalaa bulsho. Baarlamaanka maanta jira bulsho ma soo dooran, ma haysto, ma aha baarlamaan haysta ku yimi doorasho bulsho, ma aha baarlamaan ku yimi rabitaan bulsho, mana aha baarlamaan matalaad bulsho ku fadhiya. Sidaa awgeed baarlamaankaana inuu saa yahay inaan u fahano baa fiican, si aynu u fahano waxyaabaha shuruucda dejinayaan iyo waxa ay samaynayaan inaysan wax legitimate ahayn. And I'm glad aqalka sare rag odayaala jooga oo waayo arag oo dowlad wax ka yaqaana qaraarkoodii maanta ay soo saareen waad aragteen, oo fahansan ku xadgudubka ay ku xadgudbayaan constitutionka aqalka hoose. Taana inaan isla garanaa fiican. Waxaa kaloo muhiima inaan isla fahano oo iyadana isla underline garayno Soomaaliya inay weli transition ku jirto. Inagu dowlad baynu isku aragnaa, international community dowlad inooma arko. Dowlad waxay dowlad ku noqotaa dowladda ku timaada rabitaanka bulsho. Dowladda maalinta ay gaarto qof iyo cod maalintaas dowlad noqotaa. Reasonka marka international communitygu noogu push garaynayaan oo investmentiga ugu samaynayaan in la gaaro systemka waa in la helo legitimate government oo matalaysa dadka oo bulshadii matalaysa. Taana inaan isla fahno ayaa iyadana meesha ku jirta. Waxaa kaloo u baahan ka reer Puntland ahaan inaan isla fahno iyaduna in aysan dhicin dib u heshiisiin bulsho tan iyo intii shirar la qabanayay, lagu qabanayay wadamada dariska oo ugu dambeeyey kii lagu soo qabtay ee Mbeki. Kulli waxaa la dhoodhoobayey sidii dowlad loo dhisi lahaa. Lagama hadlin bulshadan kala dhimatay oo kala baqacarartay oo dhufayska isugu jirta oo maalintii waxay dhacaanba la isugu goodinayo 1991 iyo yani la isugu mahmahayo inay weli bulsho dhaawacan tahay oo aan la daweyn. Taasaana keenaysa marka dowladdani inay caga dhigan la'dahay. Marka inagoo intaa fahansan waa inaynu fahanaa baarlamaankan marka inuusan legitimate dad haysta oo shacab rabitaan bulsho ku yimi uusan ahayn. Waxa ugu dhow marka oo bulsho rayid ahaan inaan taageerna ay tahay waxay tahay regional governmentsku bulshadii bay matalaan, siday doonaan doorashadooda ku timaada, laakiin at least rabitaankii gobollada iyo interestigii dadkii kala duwanaa oo kala baqacararay bay nin kasta titlekiisii wataa oo matala. Marka laga fursanayo qaabka doorasho in dowlad goboleeda shirka ay qabanayaan ay noqoto dadka masiirka isaga dejinaya inay noqdaan rather than parliamentiga. Parliamentigan waa call box, yani ciddii lacag ku shubato wuxuu doono u yiraahdaa, maaha baarlamaan yani mataqaana ummadda masiirkeedii ee lagu aamini karo. Waxaa marka kusoo gabagabaynaya oga baxayaa labadii proposal oo ay keeneen Sitra iyo kii ay keeneen PDRC.
Haddana.
Midna wuxuu ahaa dual point system.
Waa mahadsantahay, Faarax.
Qolada hadda nagu soo biirtay oo Ijaaba ka mid tahay, mute ka saara codka iyo tiimamka kale. Faarax, ma kaa dhamaatay?
Gacantu ay taagan tahay, Nimco, waa Baldhowey.
Haa, Maxamed Baldhaw, kuu jiraa, gacanta ayaa kuu taagan. Hadda ayaan rabay inaan kusoo dhaweeyo, soo dhawow.
Baldhowaha, waa mahadsanta, waaba jooga horaantiiba. Thank you.
Aad baa mahadsantahay.
Ma laysiiyey mise waa weli Faarax baa hadal u socday?
Waxaan filayaa Faarax inay ka dhammaatay aragtidii, aad buuna u mahadsan yahay. Gal horeyna u soco, walaalo.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore PUNSA iyo PDRC iyo Sidra oo runtii nala wadaagay aragtiyo muhiim ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha daafaha dunida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan dabadeed, dheerayn mayo. Waxaan u malaynayaa warka muhiimadiisii waa la yidhi. Dadka badankoodana waxaan isleeyahay waaba isku aragti dhowdihiin. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo aan dhihi lahaa oo la ii yiri ku noqon mayo. Waxa weeye horta intaan laga hadlin sidee u dhacdaa iyo sidee u dhacdaa, waxaa meesha taalla election ama doorasho waddanka ma ka dhacaysa mise ka dhici mayso. Sideeda Soomaaliya maanta waxay taagan tahay cross road bay taagan tahay, xaalad khatar ah bay maraysaa. Waddan runtii 20 sano oo dictatorship iyo 30 sano oo civil war iyo oo haddana muddooyinkii dambe lagu jiray dowlad dhisid, maanta ay muran iyo shaki gashay doorasho ma dhacaysa mise dhici mayso. Taasay tahay in la isweydiiyo, kana miisaan culus habka ay doorasho u dhacayso. Waayo doorasha hadday dhici weydo waxa imaan kara waynu garanaynaa. Waddanku crisis buu gelayaa, anarchy baa imaanaysa, dadku inay dowladdu sharciyadda dhumisaa imaanaysa, dadkuna inay markaa sharciga gacantooda ku qaataan ama ay abuurmaan parallel governments, dowlado kale oo dhinac yaalla dowladda markaa jirta. Anigu waxay ila tahay, anoo si madax bannaan fikraddeeda uga hadlaya, dowladda federaalka Soomaaliya si wataa aan idin madadaaliye, waxaan ba islaa waa lagugu dhegan yahay ya.
يرجع اتصال بالسلامة.
Mise sidii shalay bay Garow oo dhan ka go'day korontadii ka dhacday?
Waxaan u malaynayaa waagii Radio Kulmis aan dhegeysan jirnaa, waxaa la oran jiray hawada shuush lagu furay, malaha dowladda shuush ku furtay maalmahan Garowe.
Halo.
Faarax Maxamuudow, Faarax Maxamuudow.
Halo.
Runtii waa dhegeysanaya yani hadalkaaga haddeertaan oo rag badan oo khiyaara iyo gabdho maqan gabdhuhu inay hadleen yani markaynu
Idinkoo iga raalle ah, aan idin sheego inuu duumayo iyo inay hadhow rabaan PUNSA inay rabto inay baahiso si dad badani ay waxa meesha looga hadlay uga faa'iidaystaan. Marka ogaalkaas ku hadla.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Buraale. Waxay lama dhidgarayn kara miyaa baalka haddii xataa uu duumo?
Ma aqaan, ma aqaan, gacanteena.
Maya, waa la duubaya, halaga duulo. Ma lahay maqlay aniga?
Waa lagu maqlaa oday, iska sii wado mar haddii aan sii xiriiriya anigoo laftigayguba haddii loo baahdee.
Ma soo geli karaa?
Mawduucii halkaa ka sii wado, mar hadduu duumayo way heli doonaan beela tahay. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kusoo dhawaado, waxaan ka mahad celinayaa dad doodihii tii loo soo jeediyey oo ahayd qof aan isharixi karin in la doorto, inuu wax doorto in la siiyo, inay naqdiga loo soo jeediyey waa mid xalaala. Laakiin uun waxaan ula jeednay at least haddiiba ay horta waxaynu mowqif positionka PDRC guud ahaantiisa kuma salaysna dastuur, lagama soo dheegin sharci doorasho, lagama soo dheegin. Waxa weeye waxaan la yidhaahdo ad hoc arrangement, arrin loo waayey xal sharci ah ama hay-adihii qaabilsanaa ayna joogin in is-afgarasho lagu sameeyo kusoo jeedaa mabda'iyan. Horta taas horta in laisla fahmo. Waxaan kaloo qirayaa nidaamka 4.5 dhalihii loo soo jeeday oo dhan inay ahayd.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Carta joogay markii go'aankaa la qaadanayay, saacadii ilaa saacadii ugu dambeysay dadkii qabay in degmo lagu saleeyo baan ka mid ahaa. Waxaa dhacay markii la fikiray oo la qiil loo samaynayey, waxaa la isku raacay in uu qaabkanu yahay qaab hal mar loogu talagalay in lagu dhaqmo. Sababta uu u socdo weli waxa weeye duruufihii dhinaca doorashada. Macnaha waxaa la filayay dowladda Cabdiqaasim madaxda ka ahaa inay 3 sano kadib qabato doorasho qof iyo cod ah. Waajibaadyada la faray markii loo fiiriyo wuxuu ahaa dastuur in la sameeyo, dowlad in la sameeyo dalka oo dhan gacanta ku haysa, markaa doorasho la qabto. Labada hore marka, labada hore baa macnaheedu suurto gelinaya in doorasho la qabto. Duruufihii marka waagaa jiray, inkastoo dhinacyo badan horumar laga gaaray, duruufihii waagaa jiray oo ahaa dastuurkiina inaanu dhammaan, dowladdiina aanay noqon dowlad dalkii oo dhan ka talisa ama system dowladeed dalka oo dhan ka taliya ama intiisa badan ka taliya. Waxaa jira duruufihii dhinaca doorashada maalintii Carta la joogay khasbay in 4.5 la qaato. See la yeelaa marka? Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo marakan horta anugu dooddu waxaan u malaynaya inay ka bilaabato hor iyo horaan doorasho qof iyo codi ma dhici kartaa? Haddii intii hadashay badankood intii i horreysay adaan aanan ka duulinay inta aan dhegaystay, inkastoo qofkii ugu dambeeyey Maxamed aan u filaayay inuu lahaa way dhici kartaa, haddaynu u badan nahay inaan doorasho qof iyo codi dhici karin, miiska waxa saaran kororsiimo iyo doorasho dadban, soo maha? Haddaynu isku raacno marka oo ay noqoto macquul kororsiimo inaanay xal ahayn marka la isku raaco, ayaa waxaa loo gudbi doonaa nooca doorashada dadban ay noqonayso oo ay khasab noqonayso runta haddii laga hadlayo inay 4.5 ahaato. Markee mid wada xaajooda mid wada xaajoodoo kale loogama guri karo. Kuraasta dadka qabaa inay ku hadda aanay saamigooda xaqa helin, ka soo qaadba inay cid kale haysato. Cidda kale haysato sida keliya looga qaadi kara waxa weeye inuu timaado tirakoob inuu yimaado, cadadka dadka codbixiyayaashana lagu saleeyo markaa doorashada. Iyadoo aan tirakoob aynaan ku qancinayn cidda isla isleeyahay kuraas siyaada bay haystaa, inkasta oo cid walbi ku aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed inay ayadu dulman tahay, soo maha? Marka waxa fiican dooddu inay noqoto labada arrimood la tartansiiyo oo dhinac la iska dhigo hor iyo horaan doorashada qof iyo coda, taladana lagu daro dowladda soo socota ee inoo dhalan doonta in arrimaha waanwaanta laga gelaayo ay ka mid tahay jadwal doorasho oo 4 sano ku salaysan oo la hubo, xataa ilaa xad noqon kara strategic plankii uu guddigu waaga diyaariyey. Marka dooddu say inoo ku macno yeelato, markaynu la garano doorasho dadban ayaa nooca ah inta crisis la jeedinayo kulligood meel laysugu iman karaa, meel laysugu iman karaa. Marka horta bal civil society-gu cod ma ku gaari kartaa inay tidhaahdo doorasho dadbana duruufahooda ma jiraan sidaynu hadda leenahay, mana ka digaysaa oo in laga digo kororsiimo? Waayo muxuu ahay mas-uuliyaddii baan qaban waaye, xilka ha lay kordhiyo, ma aha duruuf muxuu geedka mugtahay. Dhinaca 4.5 haddaan ka maqalno, inagoo 4.5 diidayna haaraamayna, sharci doorasho oo dastuuriya oo barlamaan ansixiyey oo labada aqal ansixiyeen oo madaxweyne saxiixay oo 4.5 ku salaysan oo weligii jiri doona, markaas macnaheedu inaan haddana aan ammaano oo aan idhaahno sharci doorashaa jira. Warbal waxaan leenahay aan ka shaqayno sidii markii waxaan ku soo noqonaya mar kaleeto ku celintu, waxaan ugu soo noqonaya muhiimadda hadalka ila leeyahay aniga oo ah haddaynu ku heshiino, isla garanno inaan doorasho Qof iyo cod dhici karin, waxaynu tartansiinaynaa kororsiimo iyo doorasho dadban. Kororsiimona muxuu ahaayey cidda u qiil bixinaysa anigu kolley way ila adag tahay, way ila adag tahay, inkastoo aanan dee ka af muxuu tahay aanan xurmaynayo ciddi qabta, waa ila adag tahay. Marka tan dadban markaa doodaynu markaasaynu ka boganaynaa kii PDRC soo dhigtay, kii Sidra soo dhigtay, kan kaleeto ayaa waxa khaladoo ku jira markaasaa laga saari karaa haddaynu focuska gelino inagu civil society ahaan.
Anigu xilkii waa wareejiyey, Buunsa waa soo noqotay bes.
Fikradaada iyo aragtidaada iyo doodaada waa dhegaysanay. Kala duwanaanshaha aragtida waxaan filayaa caawa aad u badantay, meel un bayna isugu soo biyo shuban doontaa oo halka loo bato ayay, maxaan ku rahdaa, baybarku uu noqon doonaa. Dad badan baa gacanta u taagan tahay, ay ka mid yihiin Cabdinaasir Buraalo, isna cilmi baare, Ijaabo, Professor Cabdiraxmaan Warsame. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdiraxmaan Warsame oo ah khabiir arrimaha doorashooyinka ah, muddana ay gacanta u taagneed. Professor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygu ma idin soo gaaraya?
Aad si wanaagsan ayaan ku maqalnaa.
Marka hore waad mahadsan tihiin soo dhoweyntiina. Waxa weeyaan dooda intii hore anu kama qayb gelin, meel dhexaan kaga soo dhacay. Waan ku mahadinayaa Faarax Awsooma. Waxa weeye waxaan u malaynayaa dabbaxayaynu baarkiisii rushaynaynaa oo aynaan isku dayin meesha guntaa inaynu ka abbaarno. Taariikh hore uma baahnin inaynu wixii dhacay waynu ognahay, khaladaadkii dhacay waynu ognahay. Maantay maxaa shirka loo ballansan yahay Dhuusamareeb la abbaaraa oo Puntland ay la shirtegaysaa? Waxaan u malaynayaa dooddu inay waqti hadalkaa ku fiicnay. Waxa weeye dowladdii way ka hadhay wixii laga rabay, way ka hartay, mana soo waddo. Haddii hadda loo kordhiyana qas iyo waxaan ahayn loogu kordhin maayee. Waxa weeye soomaalinimana meesha waa ka baxaysaa, waa hubaal waxaasi. Marka aniga laba talo oo yaryar baan soo jeedinaya. Shirka loo ballansan yahay meesha la yidhaaha Dhuusamareeb waa Farmaajo wakiiladiisii, proxy weeye. In isaga lagu qanciyo, kabacdina caalamka la tuso Deni inuu isagu yahay qaswadeenka yahay, ujeeddada laga leeyahay waa taa weeye. Ama la ogolaysiiyo oo waa biciid jaban oo banyuuro oo wixii la raba laga saxiixdo, ujeeddadu taa weeye. Shirka Dhuusamareeb waxaa ka horreeyey shir Garoowe ah oo uu dhigay oo uu ku baaqay. Waxaa la rabay Puntland inay tiraahdo okay, ka ayagaa ka horreeyey shir walba isugu imaada, haddaydnaan imaan karin Gaalkacyaa inoo dhaxaysa ee isugu keenkeena. Laakiin halkaa in loo aado, anigu waxaan qabaa in demeaning ay tahay Puntland lagu samaynayo. Ma dhacday oo waa la aqbalay oo shirkii waa la tegaya. Laba arrimood baana, maxaan ku idhahdaa, shirkaas in lala tago marka weeye. Caretaker government uu madax ka yahay ninka baarlamaanka sare u sarreeya oo la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi in la sameeyo, oo aan lagu aaminin dowladdan fadhiidka ah oo faashilka ah oo lacagta doonaysa inay, maxaanku idhaahdaaye, ku urursato doorashada Soomaaliya, inaan lagu aamininin qarannimada lagu aaminin ee la sameeyo caretaker government mandatekeedu 2 sano yahay. Labadaas sanaan shaqadoodu ay tahay keliya inay gaarsiiyaan doorashadii one man one vote. Number two, qodobka labaadi waxa weeye Puntland waxaa halkaa dhigay dadkii ay iyadu dirsatay oo u dirsatay federaalka u dirsatay oo gabay runtii, oo maxaanku idhahdaye motion ku nool dantiisa qof walba uu beegsanayo noqday. Doorashadii way soo dhowdahay Soomaaliya. Waa in Puntland ay ku dadaashaa dad ay hubto oo Puntland ahal u ah oo yacni u soo goynaya cadkeeda u soo goynaya. Xuquuq baa, sharci baa meesha tan jira. Sharcigaasi waxa weeye waa constitutionkii weeye. Constitutionkii aan lagu khasbi karin inay baal maraan oo sidii la rabo laga yeelo. Waa in ay haddeer waxaa la yidhi jarmaado arooriyaad, maxaa la yidhi, ballan fiidnimo jarmaado arooriyaad bay leedahay. Waa in haddeer dadkeedii ay diyaarisaa u mathali lahaa golayaasha tan haddiiba Ay noqoto Soomaaliya inayan qasgelinin sidaa hadda socoto, qasbay ku socotaa. Labada arrimood inaynu ka doodno oo aynu taariikhaha hore iska dayno oo ku yutuuno baynu Puntland wax ugu dhicin karaa. Laakiin sida hadda socoto oo laysaga yeeryeerayo, maxaanku idhahdaay, shirka Dhuusamareeb laysaga yeeryeerayo, international communityguna imaanayo, dabadeedna Puntland overwhelmed laga dhigayo, laleeyahay qaswada haddaadan ahayn imow. Shalay waxaa Puntland ay tiri annagu ma ogolin 4.5, yeeli mayno. Waxaa laga dhaadhiciyey guarantor bay lahayd, guarantors bay lahayd, United Nations ka mid yahay oo Etoobiya ka mid tahay, in aan door dambe lagu dooran karin wax 4.5. Haddana iyadii baa lagu khasbaya. Maxaa waxa weeyaan, muslim waxaa la yidhi mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Maxay tahay? Ma munaafiq baynu nahay marka haddaynu Puntland nahay? Waa inaan laba jeer layna ka wada qaniinine, shardi aynu ka dhigan karro oo United Nationska u gudbin karro oo international communityga stakeholderska u gudbin karro waa in la helaa, waa in la gaarsiiyaa. Maxaa aamusiyadoo, maxaan ku rahdaa, iyadu ay u gabanaysaa pressureka gaarkaa loo saaraya? Waa ka xumahay, waa ka baxaya, intaasaan uga baxaya. Sababtu waxa weeye inaan waqtiga beekhaamiyaan doonaya. Waa mahadsantihiin.
Aad ba u mahadsan tahay. Waqti dhowristuna waa muhiim. Aragtidaada saliimka oo gudaha ballaaran dhinacyada badan taabanaysay. Mawduuceena wuxuu ku salaysan yahay caawo aragtida bulshada rayidka ah ee doorashooyinka Soomaaliya. Ijaaban rabaa hadda inaan soo dhawo. Ijaab, soo dhawo.
Mahadsanid, abaay Niciimo. Waxaan kaala soo hadlayaa London. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad shirkan aad noo qabateen Zoom oo aan kaga hadlayno danaha Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda. Mii maqlaysaa, Niciimo abaay?
Si wanaagsan ee soco.
Ha, okay. Cabaas, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan horta waxaan ku raacsanahay professorkii iga horeeyey inta qodob uu sheegay waa muhiim. Maanta annaga doorashada unbaa laga fekeraa iyo keebaan dooranaaye. Horta maxaa qorshe noo ah? Maxaa dadka wax soo dooranaya, dadka noocee ah baan dirsanaynaa? Weli ma ay dhicin one man one vote. Aniga ayaan u codeynayaa oo hadda waxaan ka mid ahay xisbi la yidhaahdo Hayaan. Waxaan doonayaa laakiin sidee loo gaaraa one man one vote? Waxaa gaarsiin karo nimanka leadershipka, hogaamiyaasha aan dooranayno inay yihiin hogaamiye aan macno u samaynayn sar uu dhistay iyo lacag uu aruursaday iyo United Nation uu lacag kasoo baryo oo tame ku tashado waxa uu haysto iyo waxa asad uu leeyahay iyo dadka dhalinyarada ah iyo haweenka iyo maskaxda waddanka oo wax lagu soo baray dowladdii hore iyo dowladahan dambe, in maaragtay qof noocaasa la helo si dalka xal muhiima horta loo gaaro. Hadda sida aan ku soconno iyo sida wax loo dooranayo mar walba waa go'aan korkana looga keeno. Wax annaga aan inta isku tashanay aanu go'aansanay oo Soomaalinimo ku salaysan horta meesha ma yaalaan. Maadaama ay saas jirto, mar walba waxaan filanaynaa circlekii un baan ku jirnaa aan shalay galnay, meeshaan kaga baxnay baan haddana ka gelaynaa, meeshaan kaga baxnay baan haddana ka gelaynaa. Marka daalimiin annaga inaan nahay, siduu professorka sheegay, oo aan rabno annaga inaan isqiyaano ayaa meeshaas horta ka muuqata. Waxaan u baahanahay haddaan Puntland, maalin walba waxaan ku qaylinaa victim camal role aan cayaarnaa mar walba oo aan leenahay waana laga gardaran yahay, waxbaana lagu sameeyey. Hadda dadkii aad dirsatay baa dadkaas keenay. Isimadeena maadaama ay maanta aysan ahayn, waa ka xumahay in one qof iyo cod ay noqoto meesha tan. Waxaa muhiim ah isimada in miiska lasoo fadhiisiiyo, runta loo sheego. Dadka aad keenaysaan waa dad bulshada dhexdeeda si daacada looga soo doortay, aanan shilin lagu soo dooran oo aanan taana lagu bixin iyo musuq maasuq. Hadday dhacdana nin ka bixi kara shuruudo in la dirsado, ilan baarlamaan weyn oo Soomaaliya ah baa loo socdaa. Xalkii Puntland iyo xalkii Soomaaliya la raadinaya. Hadda maalin walba nin analphabet ah iyo mid xaafadaha tuug ka ahaa iyo mid awalba wax soo dhacay oo boorsooyin waaweyn wata in maalin walba aan doorano, annagana dan nooma aha, sumcaddeenana ma mateli karo. Intaasoo dad macno leh oo dadka ugu maskaxda fiican baan ku noolnahay bay'addaas, maxaa la dhahaa, Puntland. Waxaa muhiim ah haween iyo dhalinyaro iyo rag culus oo horeba in lagu doorto. Horta keebaa wax noo qaban kara, dalkana wax u qaban kara, meel gaarsiin kara macno leh? Intaasaa muhiima. Haddaa maanta dhan ku mashquulno doorashada waa soo dhowdahay, lacagta doorashada hala doono, UN maxayna siinayaan, xagee baa la tegayaa, safarka yaa naga bixinaya, hoteelkaa seexanaya, maanta oo dhan ba waxa ay ku mashquulsan yihiin. Waxaanan aniga weligayba horta u raadinaynin kursi intuu oday hoos yaal. Waaba intaas kow. Labo, sidee kaga gudubnaa tan? Annaga waa dhacday oo waa dhacday oo waa dhacday, 20 sana hasaan ku jirnaa. Marka ma waxaan kusii jiraynaa sidan, mise indhergaradka iyo dadka dalka ka fekeraya, ka nanaxaya Soomaaliya iyo Puntlandba baanu talada isla qaadanayo, aan meel isugu imaanaa? PUNSA hawshaas wax weyn baa ka qaban kartaan, wax weynna waa ka bedeli kartaan haddii aan annagoo dhan gacmaha isqabsanno, annagoo ururo samaysanay, idinkoo na matalaya, dowladdiioo nala shaqaynaysa. Dee dowladdana maanta oo dhan inay mashquul ku tahay ma aha. Ninkeeba aniga waxa iisoo dhicinaya iyo sidaan wax u raba inay ii qabto. Sidee labada dhinacba wax noogu qaban karnaa? Waa inaan ka fikirnaa, Soomaaliyana u badbaadin karnaa, Puntland inta aad kasoo jeeday oo ka timina baahideeda aad ka hadashaa markaad meesha joogto. Waa ka baxay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waqtiga kuwada faa'iidaysano. Aragtida saliimkana waa dhegeysanay. Cabdinaasir Yuusuf Buraale, ma ku jirtaa? May maqashaa? Waxaan filayaa
Nimco waa ku jira.
Soo dhawow. Waxaa tahay cilmi baare ka tirsan hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC. In dhaweyd waxaa ku mashquulsanaydeen arrimaha doorashooyinka. Cabaas hore waa u dhegeysanay. Waxaan rabnaa wixii aad ku dari karto oo aad ku biiri karto aragtidaada mawduuca caawa miiska inoo saaran, adiga oo waqtiga inoo dhowraya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal Naciimo, waan kuu mahad celinayaa. PUNSA guud ahaan waan u mahad celinayaa. Akhyaarta sharafta badan oo waktiga qaaliga ah oo dheer weliba cabaar ku bixiyey xalay iyo caawana waan u mahad celinayaa. Waxay u eg tahay fursad muhiim ah iyo arrin qadiyad muhiim ah inay meesha taallo. Anigu arrinka annagu aanu ka fakarnay ama aanu isnidhi bal wax ku biiriya doodan jirta, muxuu ahaa, dhihideedii iyo soo jeedinteedii, muxuu ahaa, Cabaas oo dhinacan library ka ah oo haddii muddo badanna jiray, shirar badan iyo Soomaalidu say u jabtay iyo say u kabanaysana meelo badan soo joogay, wax badanna ka qoray baa noo yiri. Si ka fiican oo aan u dhahayo ma jirto. Anigu waxaan dhiibanayaa afkaar, muxuu ahaa, personal view ah oo shakhsi muwaadin ah oo maaragtay dareenkiisa mawduucan ka dhiibanayo un baan ba weeye hadda taan ku hadlaayo. Waxaan marka rabaa dhowr arrimood inaan aan taataabto oo aan badnayn si aan waqtigan u beeqaamiyo. Waa midda koowaad, inaga hadlayna oo mawduucan, muxuu ahaa, gorfaynayna, inagu doorka aan leenahay iyo cidda aan nahay iyo wax nala ka filayo waa mid. Waa midda labaad, muxuu ahaa, ajendaha aynu ka hadlayno laftigiisa inaynu xoogga gelino oo isagana uusan meelo kale naga aadaadino waa mid. Waa midda saddexaad, waa arrinka doorashada, iyadana aan kelmad ka oranayo. Marka horta waxaan ku hormarayaa inagu haybteenu waa civil society. Civil society waa cod saddexaad oo, muxuu ahaa, la rabo ama matala dareenka runta ah oo shacabka, arrimaha maaragtay saamaynta leh shacabka noloshooda iyo cirib dambeedkoodaba saamaynta ku leh, dad uga hadla si aan siyaasadaysnayn oo aan dan lahayn oo aan kursi doonayn oo aan waktiga iyo kursiga aan isla raaraadinayn ee maaragtay dadka u hadla weeye. Sidaa mar hadday tahay, waxaa layna ka rabaa qaab aynan cidna jeclayn cidna nibcayn inaynu uga hadalno, ciddaana aan ku matelno. Intaas marka aan dhaho, waxaan u jeedaa qolyaha isku hardinaya siyaasadda midkoodna inagu ma nabcin, midkoodna ma jeclin, laakiin waaqica iyo wacyiga iyo waxaan ognahay iyo waxaan islenahay dadka u roon tahay inaynu halkaas meelaha aan heshiiska ku noqon karno, fikradaheennana aan ku midayn karno. Waxaan u malaya inay meesha Ay noqon karno. Midda labaadna waxa weeye ajendaha inaan ku ekaano oo hadallada qeyb baa waxaa moodaa forum Puntland iyo jiritaankeeda iyo Puntland maxaa u fiican iyo Puntland waa hartay iyo Puntland waa cil qabtaa iyo Puntland maxay noqon kardhaa inuu halkaa naga aaday. Puntland waa ku noolnahayo, wayna taabanaysaa, laakiin de hadda maadaama uusan forumka iyo gogashu isaga ahayn inaan ka soo celino halkaa waa qabaa inaan Puntland hadda anigu kolley uma hadlayo, Xamarna uma hadlayo, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareebna uma hadlayo, mana matalayno. Marka waxaan qabaa inaynu shaatigaas Soomaali iyo waxa ay maanta gashan ka dhaho iyadana in maaragtay shaatiga aan tolno. Puntland meelaha lagu difaacayo iyo arrimaheedana waa maalinteeda. Waa midda saddexaad ee arrinka ee muxuu ahaa doorashada oo aan iyada kelmad rabo inaan ka dhaho waxa weeye Cabaas sida uu u yiri muxuu ahaa si aad u fiican bay ahayd. Mid waa inaan isweydiino inaan heshiis ku noqon karno oo waxa weeye dowladdan 4 sanay lahayde, afartii waxaa dhiman muxuu waa 5 biloode ama 6 biloode, miyay ku qabsoomi kartaa shaqadii loo diray oo inay dastuur dhammayso, waddankana amni ka dhigto, sharci doorashona laga wada qaybgalana samayso, sanaadiiqna waddanka dhigto, asxaabna furto, halkaana lagu kala baxo? Arrinkaas miyay 5 bilood baa hartaye mandatekeedii miyay ku suurtoobi kadhaa? Anigu waxaan qabaa in PUNSA ay arrintaas u codtaagto ama ay raadisana waa jeclaan lahaa, si ay maaragtay doodeenu dhinaca ay u jahaysanayso ay meesha ka soo baxdo. Anigu laakiin qof ahaan waxaan ku biirinayaa oo aan qabaa 5-taa bilood shaqo badan oo la qaban lahaa lama qaban, lagumana qaban karo. Sida la'aligeed waxaan meesha ka saarayaa inaan one person one vote aysan ku dhici karin muddada hartay. Waxaa imaanaysa sida uu Cabaas yiri in la kororsado iyo in ay haddii Alla kuu roon yahay sidii traditionalka aynu naqaanay ay wax u qabsoomaan. In la kororsado marka aan kelmad ka dhaho, in la kororsado oo shaqo la qabanayo maba xumaateen. Inagu qoladii hadda ka hor imaan lahayd ama afqayaxan ku dhihi lahayd one person one vote oo Soomaaliya ka dhacaysa baan kasoo horkajeedna ama ma rabno, ma nihin. Sidaa la adligeed meelaha cududaarka fiican aynu ka helayno waxay tahay qolyahan say u shaqaynayaan, say u fekerayaan, sida shuruucda u samaynayaan, meesha waddanku hadda maanta marayo oo kala go' intii joogtayna ay kala go' ku dhowdahay, intii kala maqnaydna ay sii kala fogaatay. Meesha la joogo markaa fiiriso, qoladani qolo la dhihi karo waxa loo ha loo seeto dheereeyo oo sanad iyo 2 ama 6 bilood ha loogu daro oo hana gaarsiiso one person one vote oo kafaayada ha qaado oo muxuu ahaa ha lagu habeeyo, ma yihiin? Waa su-aasha imaan karta. Anugu mar kale waxaan dhahayaa maya, qoladani ma aha. Sidaa la adligeed waxaan u arkaa civil society-gan usoo jeedinaya, aniguna codkayga ku biirinaya, mas-uuliyadda ina saaran inay tahay inaynan arrinkan maanta ka labalabayn karin, qolo gaara aynan garabka saari karin, ka siyaasadayn karin, ka faashilayn karin, ee ay tahay badbaado dalkan, badbaadadiisuna ay ku jirto talada. Walaalayaalow, sidii shalay la idinku dhiibay celiya, doorashadaasi waktigeedii ha ku dhacdo sidaa naqaanay oo waktiga noo harsan aanu kaga bogan karno oo aan ku qabsan karno aan ku qabsanno. Muxuu ahaa maamul goboleedyada ay maanta sanka ka haystaan, qaybtoodna xargal iyo baadilka la raadinayaan, dowladda joogta iyo madaxdeenna waa kuwii keenay, waana qaabka ay ku soo baxeen, halka ay ka yimaadeen. Sidaa la adligeed anigu waxaan ku talinayaa, codkayga ku biirinayaa, Soomaali inaynan ka labalabay karin kalana bakhayli karin, inagoo civil society ah oo Soomaali ah oo aan kuraas siyaasadeed oo xildhibaan iyo madaxweyne iyo wasiir aan raadinayn, codkeenna waa la dhegaysanayaaye. PUNSA iyo Somali civil society organizations platforms hanugu hogaamiyaan aragti midaysan oo dalka badbaadadiisa wax ka noqota, wax ku biirisa oo taariikhda wax ka gasha, oo 30 sano kabacdi bay manifesto mar kale noolaatay oo ay cod ku biiriyeen. Maanta aynu dalka cod
Nimco, waana mahadsan tahay.
Dhammaantiina waa idiin mahad celinaa waqtigiina qaaliga xalay ee caawa, dulqaadkiina, aragtidiina iyo sida ugu heelantihiin inaad ka qayb qaadataan go'aamada masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan codka bulshada rayidka ah. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, PUNSA, Faysal Axmed Warsame, si uu kelmadiisa dardaarankeed halkan inooga dhaho, shirkana inoogu soo xiro.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu.
Dhammaan waa idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin salaamaya. Waxaanan aad ugu mahadcelinaya dhammaan daafaha adduunka dadka la jooga, ama ha noqdaan diasporaha ama civil society gudaha ku jiraba, inaad qayb ka qaadateen doodan oo socota 2 habeen, runtana ay ahayd wax waxtar leh. Waxaan dareemaya dhammaan afkaartiin ahayd afkaar aad u wanaagsan oo ku dhisan aqoon, isxurmayn iyo wax wanaagsan. Anuu aragtida inaan ururno dhammaan bay ahayd muhiimaddu waa intaas, dhinac walbana aragtidiisa aan qaadano. Waxaan anugu oran lahaa, hadda waxaa saaran shaashadda oo hadda technicalka uu saarayaa email, emailkaas oo ah emailka xafiiska. Emailka inaad kusoo dirtaan aragtiyooyinka waa soo khulaasaynayna si paperka aan usoo saarno, annagoo markii hore ka fikirnay inaan habeen saddexaad ku darna, haddana nagu cuslaatay, laakiin waxaan kusoo koobnay in aragtida wixii qofka wax ku biirinaya paperka inaan soo saarino. Intaynan soo saarin berrito aan sugno oo aad emailka kusoo dirtaan qof walba wixii uu ku biirin karo kama dambaysta waraaqda aan soo saarino, insha Allahu, oo ku saabsan labada habeen wixii aan ururinay dadka aqoon-yahanka ah iyo aragtiyooyinkooda. Ama waxaan isleeyahay mabaadi'da ugu muhiimsan ay tahay inaan ilaalino guud ahaan dadka Soomaaliyeed ama civil society-ga Puntland inay tahay kow in la ilaaliyo dastuurka. Dadka waxaan isku hayaa waa dastuurka la dhigtay, waana heshiis bulsho, asaga aasaas u ah dowladnimada inta yara jirta. Anagoo og, sida raggii iga horreeya u sheegeen, inaan weli aysan dhicin dib u heshiisiin runa, in weli gobollo badan ay xiran yihiin oo aan gobollada laysu socon karin, in waddanka amniga uusan hagaagsanin, in waxyaaba cadaaladdu iyo systemka dowladnimadu aysan fadhin. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan, in dastuurka la ilaaliyo, in doorashada xilligeedu ku dhacdo siday ahaan jirta dhaqankii nidaamyadii dowladnimo ee ka horreysay ilaa 2020-kii, 2000 ilaa 2000. Iyadana sidoo kale in laga heshiiyo nooca doorashada iyo xilliga dhacaysa, taasoo iyadana ah wax u dhexeeya siyaasiyiinta, annagoo ku dhiirigelinaya dhammaan siyaasiyiinta Soomaalidu inay noqdaan dad isu tanaasula, isu soo dhowaada. Baaqna u diraynaa dhammaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay ka heshiiyaan iyo siyaasiyiintu duruufaha taagan dalka ayagoo eegaya xanuunka COVID-19, duruufaha dhaqaale ee dhaqaalaha waddanku 3 sano u dambeysay hoos u dhacay, iyo shaqa la'aanta dhalinyarada, duruufaha kaloo amniyo haysta, inay dhammaantood ka heshiiyaan in duruufahaas iyo waxyaabaha jira, ayadoo runtan aan dareemayno arrinta u daran oo ah in xilliga doorashada mar walba dooda isqabsigu yimaado. Annagoo u rajayno dadka Soomaali dhammaan caafimaad qab iyo guul iyo barwaaqo, adinkana aan idin leeyahay habeen wanaagsan, insha Allahuna. Emailkaas wixii aragtina kusoo dirtaan. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin dulqaadkiina iyo waqtigiina na siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.